Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena gool siyaasadeed oo cajiiba ayuu dhaliyey. Dal iyo dibad ayaa looga mashxaraday, iyadoo caawa meel walba laga hadal hayo. Wuxuu kala qaaday ama uu qaaday ciidamadii fadhiyey Mirinaaya iyo kuwii fadhiyey mataqaanaa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka daawadatay warbaahinta raggii siyaasiyiinta Hawiye oo markii ugu horreysay si wadajira oo aan kala ahaan lahayn isu maxabaynaya oo isu tanaasulay oo ka wada shaqaynaya siyaasad mid ah oo ku saabsan in aan lagu dul dagaalamin dadkooda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirinaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabaa inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Wardheere oo loo yaqaana Cali Jeeb ku jire, oo hore loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, dilkii Cabdixakiin Dhigajuun, guddoomiyihii degmada Hodon, iyo dilkii mataqaanaa Doctor Buurane, ayaa iminka waxaa soo galay internetka oo hadlaya. Dee internetka waxaa soo gala oo hadlaya waa Liibaan Madaxweyne, waa sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ah ragga ugu awoodda badan ee ciidanka ugu tirada badan haysta beesha Habargidir. Ayuu Cali Jeebka jir la xiriiray, wuxuu ku yidhi waa ku dilaya.
Waa gartay. Caliyare ma ku soo wacay arrinka ayada? Ma adigu kugu yidhi?
Aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi, aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi.
Libaan, maxaad dhihi lahayd dadka ehelka oo dadka dhaqanka noocaasa leh oo u shaqeeya cadowga, dilay Jenaraal Galaal, dilay Cabdixakiin Dhagajuun, aan waxba ka qabanin, adigana saaka kuu socda? Maxaad dhihi lahayd toolka iyo dadka dal iyo dibadba?
Horta waxaan dhihi lahaa nimankaasi waxayba lamid yihiin baa mararka qaar is dhahaa shabaabka dadka markii mabda'ooda kasoo horjeesta dila inaysa wax dhaxaaba ka sokeynaan aan isleeyahay. Waxaan kula talinayaa inay waantoobaan, inay maaragtay ay ku dhaqmaan dhaqan wanaagsan. Waxaan kaloo ku tali lahaa in mataqaanaa loo caqli celiyo. Haddiise loo caqli celi karin, waxa waaye dadka in laga qabto oo dadku ay u midoobaan si laysaga qaba lahaa.
Liban, maadaama dad ehela leeyahay oo ehel layahay oo dhiigu naga dhexeeyo oo isbixintu naga dhexaysay, in maanta cadow isu kaana adeegsado, Caliyar arrinka inuu ku shaqaynayo maadaama ay maanta kuwa caddaatay, maxaad kula talin lahayd asaga shakhsiyaddiisa?
Siyaasiyiinta Hawiye ayaa waxaa lagu cabsiin jiray qarannimo, qarannimo dadka wada qabiila. Siyaasiyiinta Hawiye markuu ninka Hawiyaha taga, wuxuu ka faanaa ninka walaalkiisa Hawiye inuu soo dhaweysto iyo inuu taageero iyo haddii laga qaldan yahay inuu difaaco. Marka iskoorkaas qof kale oo ka horreysa ma jirtay. Cabdiraxmaan Oda waa jebiyey, isagaa loo diiwaan geliyey. Siduu u hadlaa sax ahayd ayay leeyihiin dadku. Xafladaha loo samaynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Odawaa waxaa loo aqoonsanayaa iminka xildhibaankii ugu wanaagsanaa xildhibaanada beelweynta Hawiye, xildhibaankaasuu noqday.
Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa.
Jufa ahaana lagu matalaa.
Waxaad u difaacaysaa Saadaq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaada ama saxsanaada.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anoo difaacaya ikan.
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sideed u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta ha la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Fiiri, militariga Siyaad Barre markuu waddankan yimid, laba arrin oo aad u muhiim oo la diriirsanayo si ula dirirana narrative u sameeyey. Waxay ahayd insaanka Soomaaliga system dimuqraatiga oo la sameeyey 60-giyaa jiray. Systemkaas sida kan maanta aan ku joogno, horta dadka qabiil ay cod ka doonan jireen, ama Ceel Dheer cod ha ka doontaan, ama Caxar Dheer cod ha ka doontaan, ama Beledweyne cod ha ka doontaane. Waad ogtahay insaanka Soomaaliga deegaankiisa iyo qabiilkiisa waa isleeyihiin. Beledweyne markaad tagto qabaa'ilaa degan. Militariga marka qabaa'ilka Soomaalida, maadaama xildhibaanada lagu soo dooranayo, Wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha qabiilka waa duugnay. Qabiilka markii la duugay maxaa ka dhacay dalka Soomaaliya? Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday qabiilkii ugu badnaay, musuq maasuqkii ugu badnaay, awood sheegashakii ugu badnayd. Qabiilka unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa aayad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV waxaan idinkugu hayaa sidii aan idiin sheegay maalmo ka hor, haddaa wada xasuusataan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii uu ergey gaarka ah ee mataqaan dowladda Qatar u tegey kadib aqbalay in uu xiriirkii Kenya soo celiyo. Caawa daniidii iyo sheekadii huhaada ahayd ee meelaha lala wareegayay waxa uu ka diiday dalalkii Afrika. Sow dowladdii yareed ee Qatarku maysan dullayn oo muu dhihin xiriirkii waa soo celinay? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena gool siyaasadeed oo cajiiba ayuu dhaliyey. Dal iyo dibad ayaa looga mashxaraday, iyadoo caawa meel walba laga hadal hayo. Wuxuu kala qaaday ama uu qaaday ciidamadii fadhiyey Mirinaaya iyo kuwii fadhiyey mataqaanaa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka daawadatay warbaahinta raggii siyaasiyiinta Hawiye oo markii ugu horreysay si wadajira oo aan kala ahaan lahayn isu maxabaynaya oo isu tanaasulay oo ka wada shaqaynaya siyaasad mid ah oo ku saabsan in aan lagu dul dagaalamin dadkooda.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey.
Sheekooyin kale ee yaab kale waxaa weeye waa gantaalkii Jaynaha ka baxsaday ee ahaa dhirarkiisu 30 mitir oo xawaare goynayo 90 meeyuu goynayaa saacad walba. 90 kilomitir buu jarayaa. Wuxuu ku socdaa xawaaro sare. Adduunkii oo dhan gantaalkaasuu la qalqalsan yahay oo uu ka sheekaynayaa. Gantaalku waa cajiib. Waxaa yaab leh iminka Chinesku coronavirus bay soo fasaxeen, dadkii oo dhan buu laayay. Iminkana gantaal bay soo daayeen. Laakiin sheekada la yaab kale waxaa weeye gantaal ka baxsada Jaynaha ee magaaladan oo guuraysa ah 8-da bishuu soo dhacaya. Ilaahu naga du annaga, Ilaahu annaga naga duo, badda meelaha ku rid. Haa, Maraykanku waxay leeyihiin hadduu soo dhaco halistiisa ma badna oo sida diyaarad yar buu noqon doonaa. Waa cirbixiyeennada Maraykanka. Laakiin sidaas aan waxaa lama ahee, waxaan leeyahay hadduu meel ku dhacayna xagga Farmaajaha ku dhaco oo uu joogo, annaga Allah naga duwo. Farmaajo iyo meelo kaleon ogaha ha naga aado, annaga Ilaah ha naga duwo. Waayahay, dalka Hindiya marka la fiirshana, dalka Hindiya marka la fiirina, dhimashadu waxay gaadhaysaa milyan qof. 1 milyan oo qof ayaa coronavirus u dhintay. Dadku isbitaallo haddii la geeyo ma helayaan oxygen. Oxygen la'aan bay u dhammaanayaan dadka Hindiga. Dee Hindiguna waa bilyan iyo xoogaay, waa dhowr bilyane. Sharafi dhimatay halkaasi, gargaarna ma helayaan, gurmadna ma helayaan. Dadkuna waa go'een, dadkuna saf bay ku jiraan. Dadku ayagoo dadkooda arkaya neef qabato u dhimanayaan. Waa oxygen la'aan waxay u dhammaanayaan. Qolo dal kastaba ha aaday coronavirusku markuu Hindiya aado waashay. Maxaa yeele Hindigu waa saas, waa koronkoro, waa go'ayaan. Duulimaadka diyaaradaha dalkaasi waa istaagay. Kenyana waxaa laga helay ilaa dhowr qof baa laga helay cudurkan cusub ee koronaha Hindiya, ee Hindiya ka imaanaya. Dadka shaqaynaya weeye, shirkado iyo warshado oo Hindiya u dhashay ayaa dalka Kenya laga helay. Marka dowladda Kenya waxay joojisay duulimaadkii uga imaanayay Hindiya. Sidoo kalena dalalka inta badan ee caalamku waxa ay iminka joojiyeen in diyaaradda ay uga yimaadaan Hindiya.
Maadaama milyan iyo dhowr qof ay ku dhinteen, 1 milyan ma wax sahlana? 1 milyan oo qof oo bishaa dhinta kaliya ma wax sahlana? Wax sahlan ma aha. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Wardheere, oo loo yaqaana Cali Jeeb ku jire, oo hore loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, dilkii Cabdixakiin Dhigajuun, guddoomiyihii degmada Hodan, iyo dilkii mataqaanaa Doctor Buurane, ayaa iminka waxaa soo galay internetka oo hadlaya. Dee internetka waxaa soo gala oo hadlaya waa Liibaan Madaxweyne, waa sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ah ragga ugu awoodda badan ee ciidanka ugu tirada badan haysta beesha Habargidir. Ayuu Calijeebku jir la xiriiray, wuxuu ku yidhi: "Waa ku dilayaa haddaadan Farmaajo ka hor timaado, waan ku dilayaa." Marka Calijeebku jiro oo horey loogu haystay dilkii Jaalgalaal inuu u soo adeegsado Farmaajo uu ka shaqeeyey oo basaaso qolkuu degan yahay iyo dhaqdhaqaaqiisa, Calijeebku jiro lagu haystay inay isqabteen guddoomiyihii degmada mataqaanaa Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo uu dilay oo ay isku qabiil ahaayeen. Calijeebku jiro lagu haystay Teerbuuran dhulna isku qabsadeen oo ay arrinta gobol ku dagaalameen oo uu dilkiisa ka dambeeyey, ayaa iminka caddayn buuxda loo hayaa oon idiin soo wadnaa inuu Liibaan Madaxweyne ku yidhi waa ku dilayaa. Annaga maaha waxa sheegaye, Liibaan baa Jamaal Galley, Jamaal Nuur u warramayo. Weligii Liibaan intuu soo fadhiis TV kama hadlin oo Liibaan Madaxweyne ninka xariir badan oo cayr maa taqaanin, ninka ad adag oo ka dagaalyahansan oo beesha cayr u dhasha ma taqaanin. Liibaan Madaxweyne waa kan asaga, bal nala daawada.
Hal geel waxaad ku ogeeday inay lugaha dambe habeed ku yeelato, lugaha hore hadday habeed ku yeelato waa mucjizo, waana in la sheegaa. Caliyare Cali oo u shaqeeya madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ka shaqaynayaa si layfa inuu u soo waco ciidamadii Badbaado Qaran Liibaan Madaxweyne oo 10 mar u dhaawacmay dalkan iyo dadkan. Caliyare oo ah nin u shaqeeya Farmaajo ayaa wuxuu doonayaa oo uu isagoo ku soo wacay inuu yidhaahdo: "Waxaan ka shaqaynayaa madaxaaga inaan gooyo." Waxaa halkan jooga Generaal Liibaan Madaxweyne oo annagu aan u dallacsiinay generaal oo sheegi doona oo maqalkiisa iyo oo maqal ah ayaad halkaan ka arki doontaan. Generaal Liibaan, waxaan rabaa inaad sheegtid wixii Caliyare uu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Jamaalow, waxaan filayay waa noqon weyday. Hadallada uu yirina waxay ahaayeen dee waxaan uu la yaabay. Madaxaagan lacag ku bixinaa in lagu dilo horta Caliyara yiri, laakiin aniga waxa waaye waqtigaan leeyahay, waxaan hadda ka filayana ma ahayn. Dee ninkaan ka daba waashay, ninkaan isna waashay oo dee aan leenahay maskaxda iyo miirka Allah u soo celiyo. Xukun intii Ilaahay u qorayna waa qaatay, haddii uu calaf soo dhigayna waa Ilaahay si xalaal inuu ku raadsan yahay, si marhabaaba oo ummadda dib u dhaceeda iyo dhibaatadeeda inuu ku raadiyo ma ahayne. Marka ninkaasoo la waashay, marka waxaa kasoo yiri dee hadalladaas waalida waqtigaana leeyahay aniga ma dili karo. Dee hadduu isagoo hadda uu diyaar u yahay inuu isdilana, anugu diyaar umay dalka inaan badbaadiyaan u istaaga, ma garta.
Waa gartay. Caliyare maku soo wacay arrinka ayada, ma adigu kugu yidhi?
Aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi, aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi.
Liibaan, maxaad dhihi lahayd dadka ehelka oo dadka dhaqanka noocaasa leh oo u shaqeeya cadowga, dilay Generaal Galaal, dilay Cabdixakiin Dhagajuun, aan waxba ka qabanin, adigana saaka kuu socda, maxaad dhihi lahayd tolka iyo dadka dal iyo dibadba?
Horta waxaan dhihi lahaa nimankaasi waxayba lamid yihiin baa mararka qaar is dhahaa shabaabka dadka markii mabda'ooda kasoo horjeesta dila inaysan wax dhaxaaba ka sokeynan aan isleeyahay. Waxaan kula talinayaa inay waantoobaan, inay maaragtay ay ku dhaqmaan dhaqan wanaagsan. Waxaan kaloo ku tali lahaa in mataqaanaa loo caqli celiyo. Haddiise loo caqli celi karin, waxa waaye dadka in laga qabto oo dadku ay u midoobaan si laysaga qaba lahaa.
Liibaan, maadaama dad ehela leeyahay oo ehel la yahay oo dhiigu naga dhexeeyo oo isbixintu naga dhexaysay, in maanta cadow isu kaana adeegsado, Caliyar arrinka inuu ku shaqaynayo maadaama ay maanta kuwa caddaatay, maxaad kula talin lahayd asaga shakhsiyaddiisa?
Caliyaro waxaan ilaha ka waantow, dalkan waa dadkaagii, dhibaatadooda ha ka shaqayn, isku dhibaatayntooda ha ka shaqayn. Xukun 4 sano saaxiibkaa ku joogay waa joogtay, hadda kadib haddii Ilahay calaf u galana waa hele. Waxaad mataqaanaa dhibaato shaqaydana hadde horumar iyo magac midna lagama dheefo. Marka Caliyarow ka waantoob waan leeyahay, adiga weliba xisbigaaga iyo saaxiibkaa inta aad ku siyaasadda tihiinba ka waantooba, ku raadisaan marin qaldan ku raadisaan, ka waantoobaan leeyahay.
Geeridaa been, geeridaa been. Liibaan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka idhaahdo, Caliyare Caliyow, ciddaa dili lahayd dil adiga Biixi.
Qabrigiisa aad barana iska aad. Haddaa Liibaan dil dishidna, meesha ku noolaan adigaa lagaa rabaa. Haddii Liibaan oo matag u dhinto, wallahi Caliyarow adaa lagu haystaa. Anigoo nin cayra oo ree ayaanlaa waxaan u haystaa Caliyara. Haddii Liibaan madaxweyne, haddii shimbiro xagato, Caliyarow adaa u dhimanaya. Haddaan kuu sheegaa, wallahi lagu dakarayna oo dilay Cabdixakiin Dhagajuun oo dilay Galaal khaa'in yow liita oo dulliga waanu ku qabanaynaa adiga iyo waxa kula socda. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, haddii aad daawateen Calijaab ku jire oo sheeganaya amniga waxa uu ka helay ayuu leeyahay in saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dil lagu hanjabo iyo inuu dilo janaaladii Habargidir iyo dhaqaatiirtii Habargidir iyo siyaasiyiintii Habargidirba inuu dilo oo Farmaajo darteed u dilo. Kolba baasboor Yurubiyanna waa leeyahay, gobolka Banaadirna waa jooga oo meesha jooga Muqdisho weeye. Muqdishona dadku qoryo waa heestaan. Dadka oo lagu eedaynaya dilkooda haddii ay run tahana, dadku dad aarsan kale waa yihiin. Marka intaasaa warkaa uga harayaa, laakiin waxa weeye maanta guul weyn oo taariikhi ayaa dhacday. Maxamed Xuseen Rooble ayaa gool siyaasadeed dhaliyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu warbaahinta ka daawaday siyaasiyiintii beelweynta Hawiye oo ismuxubaynaya. Hawiye Turubare si kastoo u fashilo tegey in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble gool siyaasadeed dhaliyo, waa ku guulayso Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal waxaa maanta ka dhacaya waddooyinkii magaalada Muqdisho iyo jiidihii dagaalka iyo aaggii ciidamadu ay fadhiyeen, ciidanka Badbaado Qaran, bal fiiriya waxa dhacaya iyo sida lasu maxabayn.
Waa Ilaahay mahaddiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii waddada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacaddan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin. Taliyihiina waa kana oo ku wareejiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan meeshaan taaganahay. Waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin.
Waxaan ka markhaati kacayaa Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo raggii baarlamaanka si sharci darrada ahi looga hor istaagay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddooyinka ka xirtay in ay aarsadeen oo ay mataqaanaa qaadeen tillaabooyin wax ku oola oo ay dadkooda ku hagoogteen oy qadiyaddii iyo magacii Hawiyena soo celiyeen, mataqaanaa sharafkii Hawiyena ay bannaanka keeneen, awooddii Hawiyena ay Farmaajo tusiyeen, ayaguna awooddooda ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo aan ka markhaati kacayaa inay calool xanuun iyo wadna xanuun iyo stress ay ugu filan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu warbaahinta ka arko raggii Hawiye ugu caansanaa ee ay isdiidanaayeen inuu dikreeto ku magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay ismaxabaynayaan oo maanta waxaad aragteen ay ku dhex marayso magaalada Muqdisho oo ciidamadii uu ra-iisul wasaaraha ciidanka Badbaado Qaran dhex marayo oo ay soo dhoweynayaan oo loo sacbinayo oo uu Mirnaayo tegey oo wuxuu lahaa Habargidi Abgaal isku dir oo waa taa ogeedeen Calijeeb ku jire inuu soo gelinayo waraysigii Muuse Suudi ee BBC du ay la yeelatay. Si kasta uu ololeeyo, dacaayad kastoo fidiyo, Jacfar iyo Mahasalaad isdagaashan ha soo geliyaano, wax walba u shaqayn weyse. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Maxamed Xuseen Rooble oo ay Mudullo soo dhoweynayaan ciidankii Mudullood ee Badbaado Qaran ee Mirnaayo waddooyinka loo Saas loogu soo dhaweynayo, soo dhawow laleeyahay, ee ciidankii lagu wareejinayo, ee saraakiishii Xaadoole iyo Masdile iyo Sanay Cabdulle iyo Shaah Macabe ay xawadka ku qaadayaan. Hawiye caawa hadday hurdo fiican seexa waayaan, weligood seexa maayaan. Waa israac, waa midnimo, waa wadajir iyo walaalnimo, waa wax wanaagsan oo taariikhda galay waxa la sameeyey. Marka iminka kubaddu waxay ag taallaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ag taallaa. Sida loo sharfay ee loo qiimeeyey ee magaca loogu yeelay ee dadkiisa u hoggaansameen, jawaabta uu ka bixiyo ayaa dal iyo dibad la wada eegaya. Macalbeesha caalamka ayaa sugaysa. Maxamed Xuseen Rooble haddii loo tanaasulay oo dadkiisa u tanaasuleen oo wixii uu soo jeediyey laga qaatay, jawaabta xaggiisii taallaa maanta. Cabdulaahi Ciise wuxuu kala dooranayaa inuu noqdo Cabdulaahi Ciise Maxamuudkii labaad ee soo mara dalka Soomaaliya iyo inuu noqdo Cali Maxamed Geedigii labaad ee soo mara magaalada Muqdisho. Labadaasoo kala dooranayaa, labadaasaa isu ag taalla odaga. Culays kuma yara runtii. Waa nin iimaan badan markaa fiirsado u shaqaynayo, waa nin daacadnimo ay ka muuqato. Waxaynu sugaynaa waxqabadka, laakiin Hawiye maanta waxba kamay qarsan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee Qubanaha Waaga Cusub TV aada kugu haya waxa weeye waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo waraysigii uu bixiyey uu dal iyo dibad qabsaday. Meel kasto la isugu yimaado, labadii isu timaado, waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Odawaa. Beelweynta Hawiye ayaa waxay bilaabeen xaflado ay ku taageerayaan. Beelweynta Hawiye ayaa baraha bulshada waxay ku soo qorayaan taageerada u hayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Wax kalna ma ahee, waa nin bareerihiisa caddaystay leeyihin. Siduu u hadlay waa loo riyaaqay. Oo maxaa yeelay, sababtuna maxay tahay? Siyaasiyiinta Hawiye ayaa waxaa lagu cabsii jiray qarannimo, qarannimo dadka wada qabiila. Siyaasiyiinta Hawiye markuu ninka Hawiyaha taga, wuxuu ka faanaa ninka walaalkiisa Hawiye inuu soo dhaweysto iyo inuu taageero iyo haddii laga qaldan yahay inuu difaaco. Marka iskoorkaas qof kale oo ka horreysa ma jirtay. Cabdiraxmaan Odawaa jebiyey, isagaa loo diiwaan geliyey. Siduu u hadlaa sax ahayd ayay leeyihiin dadku. Xafladaha loo samaynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Odawaa waxaa loo aqoonsanayaa iminka xildhibaankii ugu wanaagsanaa xildhibaanada beelweynta Hawiye, xildhibaankaasuu noqday. Waxaa loo baahan yahay nin qabiilkiisa jecel oo qabyaalada dilootay inuu kugu aayo qabiilkaaga ha jeclaan adna aad yeesho waa doqonnimo ee Hawiye horay astaan ugu ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay Hawiyuhu inay noqdaan dad leh xildhibaano matalaya. Waxaa looga baahan yahay dadka Hawiye ee qabiilka Hawiye intay lacagtay laaluushka iyo qulinka iska daayaan in xildhibaanada ay soo dooran doonaan ee baarlamaanka cusub u soo gelaya ay ku fiiriyaan karti iyo hufnaan, ay ku fiiriyaan ma kuu doodayaa. Ha iminka aniga soo wariye ma ahi, journaliste ma ahi, haddana habeen maalin waxaan ku faanayaa qabiilkayga Hawiyaha inaanan ogolaan karin in lagu xadgudbo qofa, in cisigii sharafkooda lagu dheelo. Ayaan dharka u siibtay oon shaatiga u siibtay. Marka qofna igama dhaadhici karo weliyaa tahay maxaad qabiilkaaga dulmiga lagu hay uga hadlee. Kuwaaga markaan ka hadlaya maxay yihiin? Kuwayga xaquuq mal miyaa? Waxaasi ilmaha loo sheegayo kuma jira Daahir Calasow. Cabdiraxmaan Odawaana waxaan leeyahay hambalyo, waraysigiisaasa jeclahay inta aana barnaamij ka bixin inaan bal qaybaha ugu xiisaha badan aan idin daawasiiyo.
Arrinta amniga iyo arrinta siyaasadda waxaa isku qaldaysaa. Siyaasaddu markay halaawdo, amniga halaabay, saas ma ogta?
Waa isku lamaanan yihiin.
Siyaasaddoon hagaagina amniga ma hagaagayo. Siyaasaddaa halaawda asal waxaa ka ah amniga. Meesha aad qaldaysid waxay tahay asal waxaa ka ah siyaasadda. Dalka Soomaaliya 1991 markuu burburayena siyaasaddu ka burburay. Hadda markuu burburayena oo dhibaatada taagan tahay oo Farmaajo uu leeyahay dadka hala qaxiyo, taangiyadaha lala dhaco, hala weeraro, siyaasadday ka halawday. Haddii lagu celiyo jidkeedii, qof dagaal ciil u qabta ma jirto.
Ma dhabbaa in inta madaxweyne cusub laga dooranayo ciidamadaas aysan ka bixi doonin degmooyinka gobolka Banaadir?
Maya, aniga ma dhihin taas, ma dhihin. Arrintaas arrin siyaasadeed wey. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, ciidamada wax dhib ay qabaan male.
Arbay dhib noqotaa sidii Muqdisho ayaga naftirkooda looga badbaadin lahaa, maadaama aad sheegtay dhowr tale inay leeyihiin taliya?
Aragtida la burbugaanayo ah ciidamadan ciiday dhib ku hayaan male. Ciidamadan hal qof oo dibadda laga keenay kuma jiraan, magaalada aanay joogi jireen. Taliyihii booliska gobolka Banaadir 4-tii sano lasoo dhaafay miya aniga waxaa rabaa inuu ii sheego Farmaajo dadku qaxinaya? Maya, ma qaxinayo. Wixii asagii Farmaajo ay isku khilaafeen, Farmaajo ha ka leexday.
Generaal Saadiq John waxaa laga qaaday darajadii, shaqadiina waa laga ceyriyey kadib markii shirkii jaraa'id uu ku sheegay in baarlamankana fadhiga uu ka joojinayo, siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu ku wajaho doorashadan ay tahay mid khatar ku ah amniga gobolka Banaadir. Si kooban, maxaad ka aaminsan tahay Saadiq John?
Haddee Saadiq John horta 4 sano inuu nidaamka la shaqeynaya adiga waa ogta, laakiin qof walboo Soomaaliya 4-tii sano inuu Farmaajo dhammaysto waa loo adkaystay.
Afartii sano markay dhammaatay, nin xoogan idinkula joogaa war macquula ma ninka waqtigiisu markuu dhammaado waxaa la rabaa dhuudhuubni inuu uga baxo. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aa og tahay deegaan ahaan iyo dad ahaanba ciidanna inay heli kareen, waxayna heli kareen, yaa intay teendhada geeyeen ayagoo lagu orinaya laga soo baxay. Qofka inuu adkaystaa la rabaa. Siyaasadda waxay rabtaa, dimuqraadiyadda lagu sheegaya waa inaa aqbali karto guusha, waa inaa aqbali karto guul darrada. Saadaq John nidaamka markuu la soo shaqeeyey 4 sano dhammaatay, wuxuu yidhi: 4 sano waa dhammaatay, extensionna ma ogoli, korkaygana laguma sharciyeynayo. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Nidaamku waa beegsaday, waa lasoo beegsaday. Markii lasoo beegsaday, aniga xildhibaankiisana waa inaan difaaca.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo weliba madax hore ay ku jiraan waxay gaarsiiyeen inuu yahay geesi ama hero Saadiq John, maadaama go'aanadaas uu qaatay kuna biiro.
Hadda taariikhdaa Taariikhdaa sheegi doontaa, Aweyso, taariikhdaa waxay sheegi doontaa keligi taliska maalintaan iska badbaadinay oo la hor istaagay raggii hor istaagay inuu ka mid ahaa.
Magacay u bixin lahayd Saadiq John?
Maya, nin raga wey, magac waa leeyahay, Saadaqa la yidhahda, waa nin raga la.
Ma ereyga loogu yeedhay dad baa yidhi waa geesi.
Ma waa fiican tahay, waa inuu geesi yahay. De hadduuse geesi yahayn ma meeshaad aragtay maalaha? Dad badanaa maraqii iska cabayo weli oo Farmaajo leeyahay anaa badar idin siinaya ii joogay.
Laakiin dhanka kale 4ta san uu la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo aad baa loo dhaliilayay oo la eedeynayay.
Sharci annagaa ka mid a dadka dhaliilaya, laakiin de sharciyadu haystay, nidaamuu u shaqaynaya, nidaamku waa dhammaaday. Nidaamku markuu dhammaaday wey ninka hadda meesha question ka taagan yahay.
Laakiin waxaa jira fayl Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dacweynayay Saadiq John oo ahayd inuu ka dambeeyey askartii ilaaladu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkooda, oo Cabdiraxmaan uu sheegay kabahooda in lala aasay. Miyuusan ahayn ninka dembigaas le? Miyuusan ahayn, mudane?
Fayl maxkamadeed, ha maxkamadaa la rabaa inay qaado, inay furaato. Fayl siyaasadeed ma, Aweyso. That is the problem meeshu ka jiro, waa meeshaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u yahay dambiile ka dambeeyey dilka dhalinyaradaas, adigana wuxuu kuu yahay geesi badbaadiye gobolka.
Maya. Maya, Isma leh, waa isku dhaf. Waxaan islahaynaa isku dhaf. Ha yani alxaabil binaabila la yihahdaa af carabiga. Aweys day.
Waraysi uu siiyey
Waa kuu soo wadaa. Hadda maa warsata Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka difaacaya ku jira.
Mowqifkiisa noo sheeg, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo kulli hadda waxaan isaga mowqifna in Saadaq John la difaaco arrintaas.
Feelkii caawa.
Day, arrintaasina waa arrin maxkamadeed horta, Aweyso, arrin siyaasadeed maaha. Arrinta siyaasadda Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo maraygu murashaxiinta maanta isaga mowqifaana. Waxaa soo haray arrinta maxkamadda. Qofkii rabaa maxkamadda dacwadeeda waa u furan tahay. Nidaamka Farmaajoa shalayna diiday maxkamadda dacwadeeda ood ogtahay. Kayskaasina sidiisaba Saadaq John kuma dhammaado. Dadkii soo amrayuu tagaa, meelo ka fogfoguu tagaa, waxba hadda baarideeda maaha, waqtigeedii lama joogo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Saadaq John wuxuu iska diiday dulmi iyo extension iyo xoogan idinkula joogaa iyo adiga dadka ii caburi. Waa ku mahadsan yahay.
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadiq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaan?
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa? 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
inaad iiga jawaabto keliya. Waxaan kaa rabaa, waxaad u difaacaysaa Saadiq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaado ama saxsanaado.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anoo difaacaya ikan.
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sideed u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa?
Mudane.
Maya, dee, nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa Aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta hal la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Fiiri, militariga Siyaad Barre markuu waddankan yimid, laba arrin oo aad u muhiim oo la diriirsanayo, si ula dirirana narrative u sameeyey. Waxay ahayd insaanka Soomaaliga system dimuqraatiga oo la sameeyey 60-giyaa jiray. Systemkaas sida kan maanta aan ku joogno, horta dadka qabiil ay cod ka doonan jireen, ama Ceel Dheer cod ha ka doontaan, ama Caxar Dheer cod ha ka doontaan, ama Beledweyne cod ha ka doontaane. Waad ogtahay insaanka Soomaaliga deegaankiisa iyo qabiilkiisa waa isleeyihiin. Beledweyne markaad tagto qabaa'ilaa degan. Milatariga marka qabaa'ilka Soomaalida, maadaama xildhibaanada lagu soo dooranayo, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha qabiilka waa duugnay. Qabiilka markii la duugay maxaa ka dhacay dalka Soomaaliya? Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday qabiilkii ugu badnaay, musuq maasuqkii ugu badnaay, awood sheegashakii ugu badnayd. Qabiilka Unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa aayad. Hadduu gar daran yahay dadka ka celi, haddii laga gar daran yahay dadka ka celi, asaga celi hadduu gar daran yahay. Marka fiiri, arrinta ku saabsan qabiilka iyo qaranka Soomaaliyeed isma diidana. Dowladaha hadda Kenya, dowladaha dariska nala, Kenya iyo Jabuuti iyo fiiri nationka iyo jufada iyo qabiilka iyo qaranku waa isla socdaan. Inay isdiriraan waa fake. Se isku dirirayaan? Fiiri, adiga see ii dhihi kartaa Baarlamaanka Soomaaliya oo 4.5 lagu fadhiyo, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaada lagu dhex fadhiya baarlamaanka? Qarankiisu baarlamaanka maaha, qabiila lagu dhex fadhiya. Ii kala saar bal adiga weyso. Isma diidayaan. Fiiri, fakenesska waa waxa isdiidaya. Qabiilka beenta ah ee maalan Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu yiri qabiil waa diiday, ee kulana jiis oo ugu yahay nabad sugidda u joogo, oo Isaaq Hebel Biixi Biixi ninka la yidhahdo oo ugu joogo militariga, oo wasaaradda arrimaha dibadda oo belel u geystay, oo asaga oo madaxtooyada u fadhiyo, qabiilkaas waay horta. Marka aniga marka waxaa rabtaa double standardka ka dhaaf qabiilka. Qabiilku waa wax jira, waa reality Soomaaliya ka jirta. Waxaana laka rabaa realitygiisa inaan la macaamilo.
Soo noqotay wasiir arrimo gudeed, xildhibaan laba teeram ah.
Ma hal
Waxaad hal teeram.
Hal sana ii weheliye.
Hal sana ku weheliya. Waxaad ku shaqaynaysa maxay ahayd? Ma aragti qabiil mise mid qaran?
Ismaba diidanaba. Qalbi Dhagax markaan difaacaya qabiil ma nahay, isku qabiil ma nahay. Aniga Qalbi Dhagax ma nihin, aniga Qalbi Dhagax isku reer ma nihin. Farmaajo ay isxigaan, iska kay xigaan, yaa dhiibay oo u dhiibay Ethiopia. Dadka ka difaaca u istaagaan ahaa oo xaqiisa sheegay. Maalintii marka day aan Qalbi Dhagax difaacayana waxaan ahay Waddani. Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan difaacayo na qabiil ah. That's the problem. Waxaan dhahay waagii electionka meeqa ciidan ay haysatay Xasan? Afaran shanan haysto yiri, afar horta Farmaajo iga dilo 17 December 2017, afar laga dilay horta. Hadda meeqaa haysataan? Dhahay 100 qofood xataa iguma filooy.
Meequ haystaa hadda Cabdiraxmaan?
Ilaa habeen walba Gorgoraa kusoo weeraraysa, Haram Cadaa kusoo weeraraysa, intaa laga soo weeraraya, yaa lagu hayaabe? Wax allaale wixii qaraabadiisa, wax allaale wuxuu heli karo heli.
Meeqay dhan yihiin ciidamadaas?
50, 60, 70, 100, wuxuu uu heli karo waa inuu raadsado. Fiiri, waddanka meeshaas yaa gaarsiiyey? 19 February labadii madaxweyne ee xilka ninkan ku wareejisay ee mid ra-iisul wasaaraha ka dhigay yaa weeraray? Beebayaasha dowladda Turkiya oo annaga aan saxiixnay heshiiskooda u barinay oo dowladda Soomaaliya in lagu qalabeeyo yaa ku soo weeraray?
Aawey nimanka siyaasiyiinta aad ka mid tahay adiga ee magaalada isu kala qaybiyey oo yidhi nin walba xaafaddu uu ka soo jeedo dhuufisa ka qor?
Maya, horta meeshay ka timidaan kuu sharxaya. From 17 December 2017, 19 February 2021, mudaharaadkii aad aragto, ra-iisul wasaarihii 3 sane bar la shaqaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Cabdikariim Guuleed, aniga aad ogeedoo dhashiikaana laku shubay. Intaas markii la sameeyo, adiga ma meel inta fadhiisataad marka ilmaha markii la waxaa la dhihi jiray aniga gacanta maan baruur ku haystaa niyow meesha.
Marka waad dagaalamaysaa?
Maya, fiiri, hal arrin ku sheega. Difaacu nafsiga diintaa qabta, dadnimadaa qabta, qaanuunkaa qaba, wax walbaa qaba. Difaacu nafsiga haddaad dagaal u taqaano.
Wax badiil ah oo qoriga caaradiisa aan ahayn ma weyseen, mudane?
Haddii 2 sano xoogaan kugula joogaa, dhashiikaha korkiisaan kugula joogaa iyo beebaha Gorgor ay wadato ay timaado, actionka ka iman karaa muxuu yahay? Horaan uga dignay. Fiiri Aweysow, wax aanan ka digin ma jiro. 8 biloo lasoo dhaafay, madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiye u yahay guddiga midowga murashaxiinta, dadka reer Muqdisho waxay lahaayeen calaacal ma dhaaftaan miya? Waree calaacal.
Marka si calaalka u dhaaftaan hubka u qaadateen.
Documentsan qoran, miidiyaan wacnay, dadaan babalshay, mudaharaadaan isku dayna, waa naloo diiday mudaharaadka. Warkayna waa la dhegeysan diiday, warqadayna waa la dhegeysan diiday. Maxaa optionka noo furan u yahay? Farmaajo wuxuu leeyahay waxay normska ah, curfiga ah oo waddankan xilka la iskula wareejin jiray ma ku wareejinayo.
Waayahay, haddii aad daawateen waraysigaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waxay ila tahay waabaabaryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqora bambam bambaraarnay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu dambayn uga mahad celiyo xildhibaan Mahad Salaad, guddoomiye Jacfar, markii la yidhaahdo mataqaanaa Jenaraal Liibaan madaxweyne. Waxaan rabaa Jenaraal Gacma Dulle inaan u mahad celiyo, Jenaraal Sanay Cabdulle, mataqaanaa Korneel Masdile, Korneel Xaadoole, Korneel Shaah Macabe, mataqaanaa Cabdiqaadir Maxamed Warsame, ninka qarowga ku riday ee uu ka hurdi waayey, mataqaanaa ninkii uu ka hurdi waayey Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligitaliyaha ee uu leeyahay kii ma jooga weli, meeshuu fadhiya kii war kii ma laga wada ma laga kaxeey meesha ee uu ka hurdi la'yahay waa Cabdiqaadir Maxamuud Warsame.
Wiil libaaxa oo Hawiye ah, oo codkii Hawiye ah, oo Karinla ah, oo Mursal Karinla ah, oo Mursada Cadda ah, oo Sabdi ah, oo Maxamuud Codweyne ah waaye, oo ammaanla ah. Ninkaasaa rabaa asaga inaa idhahda hambalisa oo hadashay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan raggii gacanta ka geystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin u dhashay beelweynta Hawiye oo ah Dhamme la yidhaahdo, Dhamme Cali Cagay la yidhaahdo, oo libaaxa, oo ninkii inuu weeraro diida ah Saadaq John iyo siyaasiyiinta Hawiye ee ciidanka Gorgor mataqaanaa madaxda ka ahaa ee abaanduulka ahaa. Ninkaas ayaan rabaa inaan u mahad celiyo oo la yidhahdo Cali Cagay, oo nin Xawaadle ah, oo nin Cali Madaxweyne ah, oo nin Haaruun Cali. Waxaan leeyahay isagana hambalyo. Waxaan leenahay faanol farkama qodna. Xilli kasta ayay qiyaano dhici kartaa, xilli kasto ayuu keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weerar qaadi karaa. Waxaynu ognahay Dayax iyo Jareere inay weli qorshaynayaan weerar qorshaysan. Waxaynu ognahay Biixi xasuuqii Hawiye u geystay. Waxaynu ognahay xasuuqa oo iminka la damacsan yahay. Waxaanu aragnay dhambaalka uu soo qoray Cabdirashiid Janan. Waxaynu aragnay maanta qabyaaladii halka ay gaartay ayaanu aragnay. Waxa weeye ilmo ciyaar jecel, wiilashii Cayr ee mataqaanaa sheegtay, ee mataqaanaa Cumar Dheerta sheegtay, ee Wagardhaca sheegtay, ee ilmo ciyaar jecel Xuseen Ciishire ciyaar jecel iyo waxay soo saareen hees qabyaaladaysan. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed ku kaceen 4 sano kadib. Markaas ayaa dislike lagala daalay ilaa maa YouTube-kii la soo geliyey uu halis u galo inuu xirmo oo laga saaray heestii. Heestaasi waxaa laga doonayaa shacabka Soomaaliyeed inay saa dislike ugu waxeeyaan ilaa ay meel kastay ku arkaan dislike, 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 dislike. Waa qabyaalistayaal. Waagii ay beenta iyo qabyaaladdu ayna hullaaban jireen waa laga gudbay. Baraaruga shacabka Soomaaliyeedna waa baraarug wanaagsan, waana la kacay. Magaalada Muqdishona heese cajiiba ayaa ka socda oo lagula hadlaya keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ceeboobay. Maanta gobolka Banaadir ama dadka Soomaaliyeed qofkii awacdo oo tira nabad nolol ma taa, way ka faanayaan. Maya, maya, may. Kuwii sheeganayay ee shan lacagta ku cunayay maanta waa wada idhoobeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jab iyo baaruud, jac iyo baaruuda ku dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmihiisii wacnaa way dhammaadeen, maalmihiisii xumaa ayuu wajahayaa. Xaalkana waa ku xun yahay. Waxayna joogaan sagxadda oo dhaqaalo ma haystaan, beesha caalamkana way ka jeesatay. Waxaa la baawar garanayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku shaqayn doona amarka mataqaanaa midowga murashaxiinta, oo ku shaqayn doona amarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daahir Cali wuxuu leeyahay: ha israacdo, ha noolaato, ha guulaysato, wadajirkiina wax ku tihiine guulaysta. Ha biqlaysooy, ha biqlaysooy, ha biqlayso. Dabashu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.